Laba hablood oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay maanta soo gaadhsiiyeen deeq caawimaada dad walaalahooda ku nool magaalada Boorama, oo mar walba dadka walaalahooda ka warhaya, iyaga oo markastoo ciidu ay soo gasho ka warhaya walaalahooda. Ciidihii sida ciidda soon ayaa waxay soo gaadhsiiyeen deeqo noocan oo kale ah. Ay markani ahayn markii koowaad, balse ay soo gaadhsiiyeen marar badan. Haddaba maanta waxa ay soo gaadhsiiyeen xoolo ay tiradeedu dhan tahay 10, iyagoo uguna talagalay dadka walaalahooda in ay ciidda la farxaan, iyagoo uguna talagalay labadii qoysba hal neef. Haddaba qaar ka mid a guddida lagu soo hagaajiyey oo ka warbixiyey iyo sidoo kale dadkii qaatay ayaa ka direen celiyey, iyaga oo uguna mahadnaqay dadka walaalahooda ee soo xasuustay, mar kastana soo xasuusta, ayaa waxay hadalooda u dhignaayeen sidan.
Bacda taxiya, Ilaahay baa mahad leh, Ilaah iskuu keenay goobtan maanta oo ay sababtu lahaayeen dad walaalaheena, hablo walaalaheena oo muxsiniin ah. Maanta oo ah maalintii Carafa aan joogno, maalin barakaysana, hablahaasi oo hablo muxsiniina oo walaalaheena oo had iyo jeer ka warhaya dadka qaraabada iyo ehelka ka warhaya ayaa maanta halkan iskugu keenay. Kuwaasaynu mahadnaqaynaa. Maanta yooma Carafa joogno, maalin weyna ah, insha Allah hablahaasoo deegaanka ka soo jeedayna Xerigeel, hadday dhismo noqoto iyo hadday noqoto bishii Ramadaan ayaan soo dhaafnay dadkii walaalahooda inay Ramadaantii ka bixiyaan. Maantana tan kale ay noo labaysaa oo yooma Carafe la joogo oo ay walaalahood danleyda soo xasuusteen. Hablahaasaynu mahadnaqaynaa. Hablaha Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, cimriga iyo caafimaadkana Allah ugu barakeeyo, hantida ay hayaanna Allah ugu barakeeyo. Waxaa soo raaca gudoomiye Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shacayb Axmed Cadoosh iyo wax ragga soo raaca, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cimriga iyo caafimaadka Allah ugu dheereeyo.
Waxaynu maanta joognaa waa maalintii alyowm alcarafa, waa maalintii sagaalaad, waa maalintii khayrka badnayd. Waxaanu halkan iskugu nimidnay walaalaheen oo ay u badan yihiin haweenka, oo hormuud ka yihiin Safiye iyo gruubkao dhan, Shacayb iyo guud ahaan inta ka soo qayb qaadatay deeqdan maanta Carafo, oo ah qayb ka mida qaybihii khayrigii ee awalba ku tallaabsanayeen ee laa xidhiidhsanay deegaankii. Guud ahaan waynu mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daraynu leenahay. Runtii waa wax ku dayasho mudan, waa waddo weyn oo ay hore u jeexeen, ayay hore usi socodkeedii baan inana sheedaynu ka eegan doonaa. In badan baa ku ayaan haddii Ilahay ayagana inay ku dadaan way saasoo kale sameeyaan iyagana rajaynaynaa. Ciidul Adxa wixii ay samayn lahayn ay maanta idhahdaan halkaa ummaddii ama dadkaygii joogaan baan dib ugu celinay, oo xagga Ilaahay iyo xagga ummaddoodaba ay kaga helayaan wanaag iyo sharaf, karaama iyo ajar. Ilaahay caafimaadka iyo xoolaha iyo awlaaddaba ugu barakeeyo meelay joogaanba. Waxaan leenahay Allah idigu barakeeyo.
Bisha Carafe inaan joognana Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Awlaadda khayrka qabta ee tafiirtii Ismaaciil Cumar Butun ka joogta, Ilaahay ha u barakeeyo arsaaqda, Ilaahay ha u barakeeyo. Kuwa Ilaahay kuwa dadkooga iyo diintooda anfaca Allaha siiyo, iyagana Allah u barakeeyo. Inta kale ay soo booqatayna fadligooga.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, maadaamay tahay bishii Dilxija, 10kii ugu fadliga badnaa, aan taaganahay yoom Carafa. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqaynaa hablaheennii muxsinaadka ahaa, mar walba xagga muxsanaadka iyo tabarucaadka iyo khayrka ka qayb qaadanayey, oo maantana walaalahoogii Boorama joogay u soo diray, maxaan ku dhaha, sadaqaadkii, sadaqaadkaasoo ay ugu talagaleen maalinta ciidda, Ciidulfidrida ay gaadho. Taasaan isugu nimid. Hablahaas waa hablo muxsinaada, inta badanna qaybaha ugu badan iyagaa ka qayb qaata. Waxaana maanta, maxaan ku dhaha, ku lamaan oo iyaguna soo diray Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shucayb Axmed Cadoosh. Iyagana jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan ugu ducaynaynaa in halkii ay ka soo saareen in Ilaahay ugu bedelo bedel khayr qaba, inuu Janatulfirdows aclaa Ilaahay geeyo.
Inuu bashbash iyo barwaaqo siiyo, inuu umuuraha iyo khayrka u sahlo, inuu Ilaahay wax walba u fududeeyo. Hablahaas wallaahi aad bay nooga mudan yihiin. Annaguna waxaanay kulley dadkii gaadhsiinayey, dadkaa gaadhsiinayey waxaa loo soo igmaday inaan gaadhsiino dadkii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaamay maanta tahay maalin weyn oo maalin Carafa. Waa maalintii, maxaanku dhahayay, dembiga la dhaafayay sanadka soo socda iyo sanadkii dhammaaday. Hablaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahad naga gaadho iyagana, Ilaahay dembigooga ha dhaafo, Ilaahay jannatul firdaws acla ha geeyo. Halkay ka soo saareen Ilaahay khayr ha ku bedelo, arsaaqad ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo, Ilaahay arsaaqadda ha u barakeeyo.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Hablaha walaalahaya ee ka soo diray ee muslimiinta ee walaalahaya ee tolkaya ah ee na xasuustay, horta Allaha barakeeyo walaalahay, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, gacantooda midigna Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa Ilaahay halkay ka soo saaray inuu Ilaahay u buuxiyo. Walaalahaygaana xasuustay waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo, owladda Allah inii barakeeyo, adduunka Allah inii barakeeyo. Walaalihiina oo dhibaataysan oo xanuunsan, anin ma curyaanaan haystaa, mar kasta way xasuustaan oo halkaasaa laygu keenaa lacag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way xasuustaan oo wallaahi Allah barakeeyo horta gabdhaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalahooda oo dhibaataysan oo agooma haysta oo miisaanka xasanaadka Allah u geliyo, caafimaadna Allah siiyo, awlaadana Allah u barakeeyo.
Allahumma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Halkan anigoo ka hadlaya Amine Cabdilaahiya, waxaan la hadlayaa dhalinyarada soo xasuusatay, dadkaa iska yar baahan soo xasuusatayna, halkay ka soo saareenna khayr Allaha ka siiyo. Sanadka sanadkiisa si khayr qabta inaan isku aragno sanad walba inagoo farxad iyo faanfaan. Halkaad joogtaana cadaawahana Allah idinka qabto, dalka aad joogtaana dal khayr qabta Allah idinka dhigo, shilinkiinana Allah idiin barakeeyo, annagana bedel khayr qaba Allahna siiyo. Dhallinyaradaas soo ururisay ee soo qabatayna aad iyo aad bay noogu mahadsan yihiin, aad bay noogu mahadinaynaa.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waa tan Nasre Abiib oo qoys qoys u guddoonsiinaysa